Mar kale subax wanaagsan. Waa 26-ka bisha afraad ee Abril 2019. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka idaacadda Dalsan ay ka helayso deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaal culus uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmadaas. Waxa uu yimid dagaalkan, sida la sheegay, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo fariisimo ku lahaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka. Dagaalka ayaa socday dhowr saacadood, waxaana jugta madaafiicda laga maqlayay qaybo badan oo ka tirsan degmada Afgooye iyo weliba degmooyin kale oo hoostaga. Weerarka gaadmada ah ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigaas ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in ay guul ay kasoo hooyeen dagaalka, islamarkaana ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay la damacsanaayeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo saldhigyo muhiima ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa laftarkoodu waxa ay ka hadleen arrintan, waxaana barahooda bulshada ay ku baahiyeen ama ay ku daabaceen in ay saldhigaas ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib ay askar ay kaga dileen, laakiin maanay sheegin tirada askarta ay ka dileen. Deegaanadan ayaa waxa ay yihiin deegaano muhiima oo dhowaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Al-Shabaab ay dagaal ay kala wareegeen, islamarkaana uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidamada xoogga. Waxaa kale oo aagaas muddooyinkii dambe ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowaar Raagey, halkaasoo ciidamada uu ku dhiiragelinayay inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxaana dhaliilo ay u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo horey usoo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, haddana senatar ka tirsan golaha aqalka sare, ayaa eedeymo kulal u jeediyey dowladda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ku fashilantay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka ah iyada oo laga saarayo kumeel gaarka iyo weliba in la caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Waxaa kale uu sheegay 2 sano oo dowladdan ay shaqeynayso inaanay jirin wax guulo ah oo la gaaray, ha noqoto la dagaalanka Al-Shabaab, amniga, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka.
Sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo baarlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 gobol baan u maleeya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysu raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa is hortaagay dowladda dhexa is hortaagtay, ilaa hadda laba kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe soo saartay. Kuwii dalka matlaayey rasmi ahaantiisa, danihii stateka matlaayey, weli ma shaqeeyaan, kuma jiraan. Baarlamaankii marka labada xubnood matlaayey, xubnihii matlaayay baarlamaankaa jira, laakiin kuwii farsamada ahaa state waa maqan yahay. Waxyaalihii yahay waa kasoo shaqaynay layslaafkana waa markii aqalka sare keenay. Kaas qodobkaasa ugu horreeyay wixii la soo saaray. Waxaa ku xigay amniga dalka sidii loo sugi lahaa, isagana waa aragtii meeshuu marayo, dhibaato badan baa ku jira. Waxyaabaha ka hadlay waxaa ka mid ah iyadana maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin. Faragelinna haddee meedii waa ka warhaysaa bay la tahay intii meelada wax ka dhaceen oo la doortay wax ka dhaceen oo ilaa haddeer waxa weeye waxay wax ka dhaceen Koonfur Galbeed faragelintii ka dhacday, waad ogtihiin fidnada ay keentay iyo dhibaatada ka dhacday, dadka ku dhintay iyo dadka xirxiran intaba waa ka warhaysaa. Puntland oo ballan gaara ay ka jirtay dowladda, halka markii aan la imaanayay, anigu aan ka mid ahaa dadkii halka yimi oo oversight ka ahaa meeshaan in doorashadu si xaqa iyo xaqa u dhacdo, gacan weyn gacangelin xoogla waa ka dhacday oo dowladda dhexe ay lacag badan ku bixinaysay.
Senator Cabdiraxmaan Faroole ayuu kaasi ahaa oo eedeymo u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa xalay howlgalla waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo bilowday fiidkii hore ee xalay ayaa waxa uu ka bilowday ama laga sameeyey xaafado badan oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa horkacayay howlgalladan, waxaana lagu qabtay qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada xaafadaha degmada Waaberi ku sugan, iyadoo dadka qaarkoodna loo jeedinayay inay isdejiyaan islamarkaana aanay wax qalqala ka muujin ciidamada aadka u badnaa ee lagu soo daadiyey xalay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo howlgallada sameynayay. Saraakiishu ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama aysan bixin howlgalladaas iyo tirada dadka lagu soo qabtay. Hase haatee, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa howlgallo joogto ah ay ka sameynayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Norway waxa ay ka dalbatay sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqeyn dhow loogala shaqeyn lahaa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay agaasimaha guud ee arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Norway, waxaana uu kala hadlay arrimo muhiim ah oo ku aadan wada shaqeynta dowladda federaalka iyo Norway, iyo sidoo kale in laga taageero arrimaha muhiimka u ah dowladda.
Waxaa wafdiga dowladda Norway oo halkan lagu soo booqday hogaaminaysay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca iskaashiga, oo ay la socdeen safiirka danjiraha qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah iyo wafdi kaloo ka socda safaaradda. Dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo xuquuqa insaanka. Hay-adahaas oo dhan waxaa laga wada hadlayay sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway isu kaashan lahaayeen. Dhinaca maalgashiga ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicda badan oo Norway ay ka fuliso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka wada hadalnay Soomaaliya horumarka ballaaran ay ka samaysay dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca horumarinta dhaqaalaha, meesha uu marayo dardargelinta deyn cafiska. Waxyaalahaas oo dhan aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxay kale soo dhaweeyeen guushii uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegey Washington iyo markuu la kulmay hay-adaha maaliyadda qaabilsan, hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, iyo soo dhaweyntii uu la kulmay. Waxaa kaloo iska wareysanay meesha ay marayso horumarada kale oo
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda.